Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira iyo xaya wasahlan tafadaliina ya akhwaani. Asxaabtii aad jeclahay, dadkii hore ugu jira, dadkii kale, welcome, kusoo dhawaada. Waa dhankiina subscribe, like, comment.
Weiterleiten, abonnieren und wenn ihr euch was wünscht und
Asxaabtii qaaliga ee maanta waxaa wadanaa inaan sameysano rooti, rootiyaneyti, laakiin caruurta ayaa u sameynaa. Marka maasha Allah, markay ay hadda ay u baxayaan iskuulka mise kindergartenka, meesha u baxayaan ilmaha, laasim waaye rooti waa inaa gacanta ugu sameysataa. Horta inta waxaa ku wataa sokor, intan waxaa ku wataa cusbo, intan xabad ukun, intana leebito, intana waxaa ku wataa baking iyo biyo iyo burka rooti aa ku sameysanayo. Marka hadda marka maxaa sameynaya? Biyaha ayaa ku shubanaa, waa ujeediin, kuli ayaa ku gedistay. Marka hadda marka maxaa ku daraa? Khamiirasada oo kaamil ahaa ku daraa. Marka waa kaas rootiya, waa inaa guri ugu samaystaan ilmaha, gurigaa rooti ugu samaystaa waaye, ma soo gato rooti gacanteyba hadii ii kasiis anaa u samaysana ilmihii rooti, maasha Allah, eesh Allah oona xataa isbuuc ku yaali karo oo ilmahana maasha Allah waaye. Marka asxaabta waana ujeediin, gacantaa waa ku samaysan kartaa. Bakintan waxaa igu jiraa hal qaanta camneed ayaa igu jirtaa, wax yar le waaye, kastaas le waaye, waa ujeediin. Marka waa kaas asxaabtii qaali. Marka maxaa loo baahan yahay? Wax walba gacanta inaad ku samaysatid, waa inaad isku daydaa. Marka hadda intaas ayaa hadda koo isku qasaa si fiican. Marka iskay qasmato, marka caanahana u baahana inaan ku qasto, sababtoo ah biyo ma rabo inaan ku qaso rootiya, waa ilmaha ay cunayaan, maasha Allah, nafaqa, rooti nafaqa leh inaa u samaysto waaye. Biyo waa ku qasan kartaa haddaa u baahan tahay. Marka hadda rooti marka haddaa u baahan tahay, waxaa u dhexgelinay malmalaata umarinay, haddaa u baahan tahayna shukulaata u dhexgelinay. Marka kii ilmaha waaye. Marka asxaabta waxaa jeclaa insha Allah inaad ka heli doontiin oo saarajeena gacantiin inaad ku samaysatiin. Marka hadda waxaa sameynaa, cusbada ayaa ku darsanaa, cusbada ayaa ku darsaday. Marka haddana meeshan waxaa igu jiraa sokor, 3 qaanda ayaa kusoo shubtay. Sokorta kuli ayaa ku darsanaa, waa ujeediin. Marka kuli ayaa rabaa inaan ku qasto. Marka rooti marka eesh ala inaan caadi ahayn naqanaa. Marka maasha Allah, marka intaan xabadda ukun ayaa hadda ku daraa. Intaasaa marka aa isku khamiirina, asxaabtay qaaliga ah, waa kasoo ujeediin. Marka intaan ayaa hadda isku khastay, aa isku sii khamiirinaa wax yar oo bac ku xiraa ilaa oo kastoo yar oo kasoo khamiiro. Marka kabacdi ayaa waxaa yeelaa caanaha haddana ku shubaa, aan burkana kusii shubanaa. Oo yaraan 5 daqiiq waa inay meel soo yaashaa. Marka maasha Allah, waa kasoo ujeediisa isku khasta. Sokortaa rabaa cabaar inaan kusii dhalaaliya, haddana afka doojka ku tujinaa.
So, wir hatten da in Schüssel Eier, ein Eier und dann noch Zucker, dann Salz, bisschen Salz und dann noch bisschen Zucker und Backpulver und dann noch Hefe. Da haben wir alles da reingemacht und jetzt mixen wir. Dann haben wir da Milch. Man kann man mit Milch machen oder man kann man mit Wasser machen.
Asxaabta, marka waxaa yaalaa 5 daqiiqa gudihiisa ayuu yaalaa, 5 minute. 5 minute kabacdi ayaa marka waxaa yeelaa inaan isku soo naqano, sababtoo ah wuu horta koowa inuu soo khamiiraa. Markuu khamiira kabacdi ayaa haddana wixii kale ku daraa. Waa iskula markii hore inaa ku dirdirti ma loo baahano. Waxyar waa khamiirisada iyo sokorta iyo wax dhan inuu issoo qabsado aa loo baahan yahay. Marka waa ka waa ujeediin, asxaabtii qaali. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka asxaabta qaali ee waa isku soo naqanay. Marka maasha Allah, saasaa la rabaa khamiirkiis inuu ahaado.
Marka hadda marka maxaa sameyneynaa? Hadda marka waxaa sameyneynaa, burka ayaa cabiranaa. Horta kuwaa sii furtay. Marka burka waa kaas. Hadda marka waxaa sii cabiranaa caanaha. Koob inaa ku shubto. Hal koob caano ayaa ku shubay, saa ujeediin, wax biyo eh kuma qasin. Marka caanaha haddii usaa isdhexgelinaa, marka waa inuu si fiican u qamiiraa rootiya aa loo baahan yahay. Marka burka cabiraadkana aduu ku xiran yahay inaa cabiratay. Marka haddan waxaa yeelaa inta bakeeri aa sameynayo inaan ku cabiro aan u baahanahay. Hadda hal bakeeri ayaa ku shubtay burka oo cabirtay, saa ujeediin. Marka haddana bakeeri kalaa sii cabira, laakiin kuwa inaa kaas kusii qasaa, kan iisii yaalaa. Waa kasaa ujeediin, asxaabtay qaali ah. Marka rootiyaaniita, maasha Allah, ilmaha le waaye. Marka iskuulka inay u qaataan, cunaan subaxii. Marka saasaa loo baahan yahay. Marka asxaabtay qaali aad jeclahay, marka gacantaa waa ku sameysan kartaa, maasha Allah. Marka gabar walaasheena waxay dhahday, "Beel Amiira, ani rooti maba ii toosayba," dhahdibo. Marka abaa ku toosaa rooti, laakiin rooti waxay ku xiran tahay qasoobi ayay ku xiran tahay. Marka aday kugu xirantahay, si fiican waa inaa u qastaa rooti qamiirsada iyo waxaas. Rooti oo biyo lagu qasayo wuu jiraa. Kaaseeti iskul markii la cunayo fiicanta, laakiin kan markay isbuuc camneed oo ilmaha kuu cunayaan ee iskuulka u qaadanayaan, waa inaa horta koo caano ku qastaa. Marka caanaha markii lagu qasay fiican tahay, marka iyo mahalaa waayo. Marka waa kaas he. Marka asxaab, saasaa loo baaya ma ahee. Waa ka hadda waa qasaa, biila ku qasaa, meelaa ku tuuraa ma aha. Kaaseta waa sameysan kartaa, laakiin 2 beri camneed ka badan ma yaali karo. 2 beri ka bacdi wuu isbedelaa, wuu isbedelaa. Marka hadda marka bakeeri saddexaad ayaa cabiranaa, waa ujeediin. Marka bakeeri saddexaad markaas saasa ugu gedistay. Marka tookadaanit markii gacmaha ku cajiminaya la gaaray, la galaayo bis waaye. Halahaas kaliya le u baahanahay, wax kale ma ku daraayo. Marka waa kase, asxaabtii qaali ah, waa ujeediin. Marka maasha Allah, inaa oo saasaa loo baahan yahay rooti inaa gacmaha ula gashiin. Waa kaas, asxaabta, ujeediin saa u qasaayay. Hadda marka waxaa sameynaa, gacmaha ayaa ula galaa. Hadda gacmaha ula soo galay. Marka gacmaha hadda ku cajimanaa. Marka markaas soo cajimo ka bacdi ayaa haddana isku soo naqanaynaa. Waa ujeediin, si fiican waa inaa u cajintaa, maasha Allah, oo si fiican isku dhexgeliyaa. Markaas asxaabta isku soo naqanaynaa. Asxaabta, marka waaka waa ujeediin sidaa usoo qarsanay rootiyeena, maasha Allah. Marka saana loo baahan yahay inuu u qasmo, saasaa loo baahan yahay, saasa isku soo dhexgeliyey. Marka waa kaas. Marka hadda waxyaar saliid ayaa kor ka marinaa, oo micnaha sida oo geedka iyo dhadan gacmaha kaliila kusoo qaadanaa. Marka ma soo badinayay, sababtoo ah adhoo caaga markaa fajinayso inuu ku dhado ma loo baahno. Waa kasoo ujeediin, gacmaha kaliya ayaa kusoo qaatay. Marka saas ayaa loo baahan yahay. Marka rooti usoo madoona waa sameysan kartiin, kii laisku caateynayo. Marka usoo burcadna waa sameysan kartiin, wax walbo waa la helaa. Marka la socda, asxaabtii qaaliya ah. Marka kan hadda aan sameynayo ilmaha kaliya ayaa u sameysanaa. Marka aniga ma cunayo, waa iska alaalinaa, waayo rootiyan waa lagu cayilaa, ma rabo marka inaa isticmaal. Ilmaha kaliya ayaa isticmaalayaan, ayaa cunayaan. Marka waa kasoo ujeediin, asxaabta, saa u qastay, maasha Allah. Marka hadda marka waxaa sameynaa, balastigas ayaa korsas ugu saaraa.
Markoo khamiiro ayaa isku soo naqanaynaa, asxaabtii aad jeclahay qaaliga ah. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, waaka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin rootigeena sidoo u khamiiri. Hadda marka waa kuskusanaynaa, saxankan ayaa rabnaa inaan kusoo shubano. Marka asxaabta qaaliga ah, si macaan badan ila socda. Marka saxankaanaa ku safaa. Markaa ku safa ka bacdi waa fidfidinaa. Marka waxaan rabaa shukulaato dhexda inaa ka geliyo rootiya, kuuskiisna waa inaa aad u yareeyaa. Marka waa kasa, asxaabta qaali ah, waa ujeediin, maasha Allah. Kulli saas waa inaa usoo safaa. Khamiirka saana loo baahan yahay rooti inuu ahaado, inana caadi ma ah rooti naqanaayo. Saasaa loo baahan yahay rootiya gacantaa inuu raaraac ma ahee ka oo la qasaayo oo hore wax oo ka naqanayo rooti geed ee ma loo baahano. Marka asxaabta, waa kasoo ujeediin sida oo hadda u kuuskuusaayo, maasha Allah. Marka shukulaatadan ayaa dhexda ka gelinaa rootiya. Marka waa kaas, weli usaa issii qamiirinaa. Kan hadda waa yareey, waa issii qamiirinoya oo maleynina inii oo weyney. Marka sasa u yareysan yaha. Waa ka hadda waa issii qamiirinaa. Marka waa kaase, asxaabta qaaliga ah, waana ujeediin, maasha Allah, sidoo kusoo oo u khamiira rootiya. Marka waxaa jeclahay wax walba horta gacantiin inaad ku samaysatiin, asxaabtii aad jeclahay. Marka saas markaa usoo wada saftay rootiya, marka usiyaabo waa fidfidina, fidfidi loo kuleeya, waa ula raaraacay fidshnaalka. Marka burkan inuu jilacsan yahay aa umaleynina, mana jilacsano. Marka haddan afka Deutschka ku turjumaa.
So, wir haben jetzt unser Teig schon jetzt fast fertig. Jetzt müssen wir es nur so machen wie ein Kügel. Wir tun da rein, also mit Schokolade, also Schokobrötchen machen wir es.
Marka asxaabta, marka waa ujeediin. Hadda marka waxaa rabaa usoo shukulaata dhexda ku jiro inaa sameeyo oo maasha Allah jaa isle waaye. Ilmaha way qaadanayaan, way ku ridanayaan. Usiyo oo caananaas hadaa rabto waa ku samey kartaa, hadaa rabto wax waa ku samey kartaa. Marka adi ayuu kugu xiran yahay, ma aha rootiyanita maxaa ku sameynaa. Haddii rabta sidiisa aa gelinaysaa baduun shukulaata, haddii rabta shukulaata marsiisanay. Ma fahanta, asxaabta qaaliya aa jeclahay? Maasha Allah, waana isku soo naqanaynaa kulli markaasaan usoo kuskuuso. Asxaabteena qaaliya ah, waaka waa ujeediin, maasha Allah. Lamadaas xabaa sii sameeyey, saddex xabo, laba noocaa aa ka dhigtay. Marka shukulaatadaasa dhexda ka gelinoyaa, sababtoo ah halkii kalar ma rabo, laba kalaraa rabaa, waa u bedelay ilmaha kalarkood. Marka wixii rabta ayaa ka sameynay, dooqa adile waaye. Markaa sas u fidiyo oo sas u fidsamo ayaa shukulaatada marinaa si khafiif eh. Waa inaa u fidiyaa horta koo. Markaa sas u fidiyo, shukulaatada saa u marinaya, kulli waa arkaysiin. Marka wax iska basiidsan leh waaye, asxaabta, ula socdo, wax oo iska dhib badanna ma aha. Marka umaleynin wax dhib badan. Marka hadda saana marka u fidisi kabacdi ayaa saas waa gedgedinaya. Haddaa u baahan tahay buraa marine, haddaa u baahan tahayne saliid aa marine. Hadda ka markaasaan u fidiyo, waa qabanaa shukulaatada qabanaa, waa ujeediin. Adhow wax kale ma marinaye, bes shukulaatadan kaliya ayuu igu soconaa. Kan lay ku cunayaan ilmaha. Marka waa kaas, waa ujeediin, maasha Allah. Marka hadda marka maxaa sameynaa, asxaabtay qaaliya ah? Saas ayaa usoo laalaabaa. Kan hadda kan wareegaa rabaa inaan ka sameeyo. Waa ujeediin, shukulaatadiina gudahee igu jirtaa. Marka sasaa usii jiidaa. Marka saas waa inaa u sameeyaa si oo macaan badan aa u baahannahay inaa u sameysto. Marka markaa saas u fidinaa, waxyar saliid ayaa gacmaha marinaa, siday iska qabsato ayaa u baahannahay. Marka waa kaas, wax iska basiidsan waay. Saasaa u qabanaya, saas ayaa u laalaabanaysaa. Waana ujeediyey, maasha Allah, wixiisoo dhan gudahoo kabataa. Marka waa kaas, sadanaa yeelaa, saas ayaa u dhiganaa. Marka waa kaas. Marka ilmaha subaxii waa u saareysaa, maasha Allah. Habeenkiina hadday rabaan way ku casheynayaan, waa ujeediin. Marka Haddan kee kalaa soo qabsana. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah, kan hadda waxaa yeelaa burka ayaa saas ugu fidinaa. Waa inuu ii fidsamo ayaa u baahannahay. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah, marka kulli markaa soo sameeya isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaaliga ah, waaka waa ujeediin, intaanoo kalaraa ka yeeshtay, lama kalaraa ka yeelay. Kan waa dabay, waa kan kalena sasa ugu wareejiyey. Marka dabitaanka shukulaata, halna shukulaata ku jiraa, labana shukulaata ma ku jiro. Kanaa hadda shukulaata ku jiraa. Marka waana saana ah shukulaatada markaa u geliyey. Labana caadi waaye, wax shukulaato ah ma ku jiro. Aa umaleynina saddexda inuu shukulaato ku jiro. Marka saddexda hal kaliya ayaa shukulaato ku jiraa, wixii labadii kale wax shukulaata ma ku jiro. Marka dhexda waa ka gashanaa shukulaatada. Marka saddexda waa dabaa, waa isku keenaa. Marka si fiican u fiirsada, asxaabtii qaaliga ah. Marka adaa ay nac ka yeelan kartaa rootiya haddaa u baahan tahay, haddaa u baahnayna hal karar aa ka sameysan kartaa. Marka saddexda saasaa iskula simay, waa ujeediin. Marka waa kan, sas ayaa yeelaa xabadaneeti, kan kalena sas ayaa u gelinaa. Waa kan inta markaa sas ugu soo dabo, waa ujeediin. Waa inta saas waa inaa u dabaa sida tinta camineed. Marka intaas si fiican isku xiraa. Marka inta sas ayaa u qabanaa, meeshaas ayaa geysanaa. Haddana kii kale ayaa haddana sii qabsanaa, waa ujeediin. Waa inaa qabtaa si fiican usna u dabtaa. Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa kas, saas ayaa yeelaysiin. Ki kalena haddana saas ayaa u dabaa, waa ujeediin inaysu u dabmooyo. Marka waa kan hay, asxaabtii qaaliga ah, waa inaa saas isku dhadhexgeliyaa oo sas aa yeelaa oo inta ka xiraa. Almuhiim inta waa inaa ka xirtiin. Bacdeen tabitaanka marka isku imaado waa inaa sas aa u naqdiin rootiya, shukulaatadana dhexdoo ka wataa. Marka waa ka sas ayuu iigu samaysan yahay. Marka labada dhinacna waa ujeediin, dhinacan kalena waa ujeediin. Marka sas ayaa usoo qabsanaa, sas ayaa u saarnaa, usaa isku imaanaa sida saan camineed. Haddana kubi kale ayaa sas u sameysanaa. Marka waa kase, asxaabta qaaliga, waa ujeediin, maasha Allah. Marka sas ayaa ka dhignaa, waa inaad googooyaa oo saddex qayb ka dhigaa. Marka waa kase, asxaabta, kulli markaa soo sameeya waa khamiirinaa, waa isku soo naqanaynaa, asxaabtii aad jeclahay qaali ee. Waaka waa ujeediin, maasha Allah, sidaa oo rootiyeenu wax yaroo noo khamiiray. Markii oo sameysani wax yar ayaa meel dhigay. Inta horta xabad ukuna igu jira oo jaalaha dhexda. Marka meeshan waxaa ku shubanaa hal qaando oo milig ah, caano aa ku shubaa, ukunta ayaa ku dhex labaa. Marka waa kaas, waa ujeediin. Marka rooti kora ayaa marsanaa, saa u aragtiin, maasha Allah. Kor le marinaysaa rootiya. Furunkeena waa ii daaran yahay. Kan oo dhexda jaalaha leh waaye, kan kale waa iska bixiyey oo dhareerka ah, shacarka ah waa iska bixiyey. Marka waa kaasi, asxaabta qaaliya ah. Haddaa u baahantaa sisinaa kor ka marsanayay, haddaa u baahneenne waa iska dhaafaysaa, adiga kugu xiran tahay. Marka maasha Allah, marka waa kaas, waa ujeediin shukulaatadiis wixiisoo dhan. Shahlay ku cabaayaan ilmaha, wax kalma ku cabaayaan. Marka waa kaas, kulli sas ayaa u marinaa. Marka hoos furunka lay gelinaa iskuulkood markay aadayaan. Marka maasha Allah, caagood le uu ridee, ukun yar le u fuurinee. Waa kase. Marka asxaabta qaali ee, waa ujeediin, casho iska fududna waaye, quraac fududna waaye. Marka waa kan, waana maasha Allah, inaad ka heli doontiinaa rajaynaa, insha Allah. Kankii markii dadka iscaateynayaan ma ahya, dadka oo nafaqada cayilka raadinayaan way cuni karaan, maasha Allah. Gabdhaha oo maasha Allah oo channelkay ku xiran waxay dhaheen, "Bella Amiir, waxaa isku cayilinayaan rabnaa." Marka insha Allah waxaa isku cayilisiin haddii rabtiin, macmacaan le isticmaal, ininkaaba iska cayileysiine yaa asxaabta ma jiroohe.
Marka waa kaasi, asxaabtay qaali aa jecla, dadka channelkeyga ku jiro, aad iyo aad horta u mahadsantiin dhiirigeliska siiseen. Aad iyo aadaan iigu soo mahad celiyey. Maasha Allah, tabaarakallah, saa ii taageersantiin, waa ku mahadsantiin, asxaabta qaali aad jeclahayo, meel alle meeshaad joogtiin. Marka waa kanay walaashin, dadka cusub, dadkii hore ugu jiray, welcome. Wax lay ka faa'iidaysan gabdhaha walaalahey. Waxaa jeclahay waa kaas, ka faa'iidaysta xaajiina, maasha Allah, gacantiina wax ugu sameysta caruurtiina. Marka waa kaas xaajiin, gacantiin kaliigla ayuu ku xiran yahayaa. Asxaabta qaaliya, gabdhaha walaalahey channelkeyga ku jiro, u heeyaa sheekada, maasha Allah. Marka waa kaas, asxaabtay qaaliya, waa kas rooti, maasha Allah, oo fududna waaye, mana dhib badna, casha fududna waaye. Marka waa kaas, asxaabta qaaliya. Marka hadda waa marsani, waa ujeediin, maasha Allah. Marka si fiican waa ina umarisiin ukunta kor, waa si fiican ina umarisaa, maasha Allah, qurux oona ka dhigaa. Marka si fiican umarisoo, geesaha dhanna ula raacdi. Marka waa kaasi, asxaabta qaaliya ah, waa ujeediin, kuli saasoo umarsan. Hadda furunka hoos ayaa gelinaynaa, markaas ayaa kasoo bixina, haddana afka Deutschka ku turjumaa.
So, wir haben jetzt da in diesem kleinen Schüssel eine Löffel Milch und dann noch die gelbe Eier dazu gemacht. Und dann haben wir die beide gemischt. Dann haben wir diese Pinsel genommen und dann musst du auf allen Brot machen und eine Brot ist wie Zopf und ein Brot ist so wie gedreht.
Marka waa ka, asxaabta, dafurunka ayaa gashanay. Marka waa isku soo naqanaynaa googooyo. Marka zaaida isku qabsadeen, laakiin wax dhib ma ah, usaaba kala fafaqaabo. Marka maasha Allah, marka hoostiisna waa ujeediin sidoo naqade oo kusoo baxay, inana caadi ma aha. Marka aadna wuu kulul yahay. Marka waa kasii, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shukulaatadiisana waa kaas, saasoo gudaha ugu jiraa, saa ujeediin, maasha Allah, aadna wuu kulul yahay. Marka asxaabtay qaali ee waa kas, kusoo dhawaaday walaashiina Beela Amiira channelkeeda. Sidoo noo naqday ilmaha marka sasle ku cunayaa ma jirto he, asxaabta qaaliya ah. Marka waa kaasee ula socda he, asxaabta, wax iska fudud waay, rooti iska fudud waay. Welcome, kusoo dhawaada meel alle meeshaa joogtay, asxaabtay qaali ee waan ii jeclahay. I love you. Inana caadama dadka balaarkan ma loogu talagalayaa rootiyaneeti, waxaa loogu talagalay dadkii iscayilsiinayaan aa loogu talagalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabta qaali ee kusoo dhawaadahe walaashiin Bela Amiira channelkeed. I love you. Dadka cusub, dadka hadda ku jiro, ahla wasahlan iyo xaya wasahliina. Marka waa kaas. Marka asxaabtii qaaliga ee I love you, bye bye. Waa dhankiina wax walba, asxaabta aa jecleh.